Oromo raba, qaar Etoobiyaan raba, qaar Tigreer raba, qaar raba maxaa Kenya, qaar raba Imaaraad. Inkaaraa ku dhacday. Soomaaliya waa burburtay. Markay burburtay, inay is aruuriso oy heshiiso oy dowlad noqoto waa keeni la'dahay. Dadkii marka labay u kala go'een. Dad wuxuu rabaa qaar Oromo raba, qaar Etoobiyaan raba, qaar Tigreer raba, qaar raba maxaa Kenya, qaar raba Imaaraad. Inkaaraa ku dhacday. Waxaa la rabaa Soomaali soo baxdoo tidhaahdaa: "Waddanka anaa iskale, ma rabna cidna, qofna wax kama rabo, anaa ilaalshanaya, anaana iskale" la rabaa ee.
Soo dhawaada ay khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey magaalada Saylac iyo labada gobol Salal iyo Awdal iyo xiisadda ka dhexaysa labadan beelood oo marba marka ka dambaysa cirkas kusii shareeraysa, iyadoo qayla dhaanta ka kala imanaysa dhinacyada ay colaadan ay marba marka ka dambaysa ay weji kala yeelanayso. Dad badan ayaa social media aad uga hadlaya oo ka hadlaya labada beelood iyo isku haynshaha Saylac cidda iskale. Beesha Ciise waxay ku doodaysaa inayna gorgortan ka galaynin Saylac, Samaroon inta ay sheeganayaanna ayna Saylac iyo gobolka Salal ayna nabadi ka dhacaynin ilaa Samaroon afkooda ka soo yeedho "Saylac waan ka quusanay." Sidoo kale beesha Samaroon ayadu waxayba wadaaba guluf colaadeed oon innaba caadi ahayn oo ka duwan inta hadda taagan ama la arka ka duwan ayay wadaa, oo dhismo hoosoo qarsoon baa jira, hub aad loo soo gelinaya Boorama ayaa jira, oo beeshan waxaad moodaa dal iyo dibadba inay ka qayla dhaan tagtay siday isu hubayn lahayd, ayna u aragtay fursad dahabi ah buuqan iyo qayladan taagan oo ah mustaqbalka Awdal waddadii lagu xorayn lahaa inay hadda hubkeedii la gado. Waana xogaha soo baxaya iyo cabsida soo wajahday maamulka Somaliland ay yaaban yihiin arrinta taagan ee qayla dhaanteedu ay marba mar ka dambaysa ay sii ay cirka isku sii shareerayso. Sidoo kale taliyaha guud ee militariga Somaliland, ninka lagu magacaabo Nuux, ninka lagu magacaabo Nimcaan Gaxnuug, generaalku wuxuu ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey deegaanka loo yaqaano Habaas, oo halkaasi uu kula kulmay odayaasha iyo dadka dhaqanka deegaankaasi degan, oo uu kala hadlayey sidii colaadda loo yareyn lahaa, labada beeloodna ay dagaalka u joojin lahaayeen. Ayadana wayse soo taraysaa ee xogtu ee halkaasi waxa ka taagan, iyadoo Somaliland ay ku jahawareertay dagaalkan. Xaqiiqda dhabtaa waa midaas. Somaliland meel ay ka gasha ayay garan laadahay. Samaroonna farta hadday Samaroon si toosa u weerarto oo ay dhahdo hubkan xoog inagaga dhigaynaa, dagaal waxaa qarxi Somaliland iyo Samaroona. Haddii la dhahaa Ciisa hubka laga dhigina, dee Ciisuhu markii horeba dagaalka Ciisa lala galay. Somaliland cidda Ciise dagaalka gelisay waa maamulka Somaliland, ma aha Samaroon. Ciise Somaliland baa weerarka ku qaaday, ayadana Ciisihii lama daari karo, waa la ogyahay dekanaha laga galay. Marka maamulkii dabkii ay shideen bay siday ku damin lahaayeen ayay garan la'yihiin, iyo hubka tirabeelka ee la sheegaya inuu kasoo gelaya dhanka ee xeebaha kasoo gudbaya ee Saylac iyo deegaano kaleete, ayadana waan gelaynaa. Ikhyaaray, marka hore barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo. Waxaan ku bilaabayaa beesha Ciise, dadka u hadlaya ee baraha bulshada u qaabilsan ama Ciisow dagaalka gala leh ayaan rabaa inaan ku bilaabo. Ciise weyne waxooda waxaad moodaa, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa ninkaa xoog badan hortaabu xanaaqaa. Ciisuhu waxaad moodaa inay isu arkaan in ayna Samaroon iyo Somalilandba in ayna hadday dagaal noqoto ayna leedin, ayna loodin karin. Mar walbana hadalladooda waxaa ka mid ah inay leeyihiin yaynaa u dhoolla caddaynin, yaynaa u qoslin, yaynaa ka neefinin, yaynaa buugga naxariista u fiirinin. Ciisow halka ugu hay, ugaaska u aamusnow, gandahu u aamusnaada, jiljilaac yaayna laga dareemin. Ciisuhu way taagteen. Ciise waxbaa u qarsoon. Ciise hubbaa gacantooda ku jira. Ciise dowladay leeyihiin. Ciise dowladahay leeyihiin, Jabuuti baa ka mid ah.
Oo dee dowlad Ciiseba ah oo saan ogsoonahay Soomaali kaloo lala male, waa dowlad Ciise un. Wax walbay soo gelin kartaa gobolka, wax walbay Saylac keeni kartaa, ay awood u leedahay, siyaasad kastay u isticmaali kartaa shacabkaa Ciise. Marka Ciisihii horta waxay leeyihiin annagu qorshahanay kalaabasho ma leh, waa dagaalkii baan ku jiraa weli. Ciise dagaalkii uu galay ee Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim uu galay yiri ayuu horta weli ku jiraa. Kuwa social media baraha bulshada u xilsaaran ee beesha Ciise u dhashayna waxay noo sheegeen in ilaa iyo Somaliland iyo qolada la dhaho Samaroonka ay kabaha madaxa soo saartaan, oo welibana hadda la xisaabtami doono. Horey xisaabtan ma jiri, Ciise horey wakti kuma bixin jirin baa la yidhi gobolka Salal iyo siyaasadda Somaliland. Waxaa iska biyobiyeysan jiray, awood qaybsiga iska lahaa beesha reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon ama Godobursiba dheh yaa iska lahaa, oo ayagunbaa isku ceshan jiray. Ciise wixii loo soo tuuro unbay iska qaadan jireen. Laakiin Ciise waxayba dhaheen maadaamoo nala kiciyey annaga, Saylacna ay noo ahayd magaalada priority-ga koowaad fasti ay noo ahayd, waxaanu ku qasbannahay in aanu dagaalkii maaragtayy aanu sii wadno oo aanu caddayno in Ciise uu maanta noqon doono number one ama lambarka labaad uu noqon doono. Labada waa midood oo ah hadday reer Sheekh Isxaaq ay qaateen, waa haddii la wada joogay. Haddana shuruudda saasa ka mid ah, haddii la wada joogayo bilan qolaha qolyaha beesha Ciise u hadlaya, haddii la wada joogayo oo Somaliland la wada joogayo, waxay noqon doonaa madaxweyne Ciise, maxaa ka wadaa, madaxweyne Isaaq iyo madaxweyne ku-xigeen Ciise, ama madaxweyne Ciise iyo madaxweyne Isaaq ku-xigeen. Samaroon waa loo soo jeestay, Ciisaan u soo jeesaday. Albaabkii ay Samaroon gargaraaceenna haddayna guulaysan oo Samaroon Saylac qabsaneen, siyaasadda Samaroon meesha ka bixi doontaa. Xaqiiqda dhabtaa waa Ciise hadda uu soo jeestay. Waxay dhahay innagaa isluminay, innagaa walaalaha intaan u naxariisano oo nidhiyeena bahasha ku cidhiidhyin yaan City iyo dowlad deegaanka oon madaxweyne ku-xigeenka ka dhammaysanaynay oo halka aan boos iyo Jabuuti difaaceeda Ciise halkaas ku mashquulsanaa. Laakiin Ciise maanta wuxuu taagan yahay haddii shuruuddooda koowaad waa haddii Somaliland laga mid ahaanayo ama number one ama number two, Samaroon baa booska banaynaya. Ciddii taag daran ayaa albaab ka baxaysa, ciddii taag daran ayaa albaab ka baxaysa. Marka Samaroon inuu hubka qaato oo Ciise la dagaalamo, wuxuu ku qasban yahay inuu guulaysto oo gobolka iyo siyaasaddiisa Somaliland difaacdo, kursigiisa labaad uu difaacdo iyo awoodda uu Somaliland ku leh. Hadday maanta Samaroon guul daraystaan, booska way deynayaan, way baxayaan. Samaroon siyaasadooda lama arkayo dibna Samaroon saacada. Marka hadda waxa lasku hayo waxaa waye baawarka Ciise oo Salal sheegtay, Saylac sheegtay, haddana soo jahaystay oo gorgortanka ka dhigay. Yaa intii aan kaa maqlaa ayaa ku maaweelin jiray, yaan dhaantooyin ku maqli jiray. Marka intay Ciise ka maqnaayeen Salal, yaa gobolkan sii maamuli jiray, yaa Somaliland ku matali jiray taaganta. Marka beesha reer Sheekh Isxaaq qudhigoodu mid qaataan bay kala garan. Midaas waa midaas. Dhanka kale Samaroonku dee dagaal bay ku jiraan, hub urursi badan baa jira saan xogta ku helnay. Hub badan baa lasoo iibinayaa Yaman iyo Etoobiya iyo adduunka o dhan baa loo qeylay. Aqoonyahankii Samaroonka o dhan baa la diray, nin walba siyaasi oo Samaroona la diro oo laleeyahay beeshii ha la hubeeyo, Ciisana la iska difaacaya, Ciisa dagaal lagula jira, halganka Ciise lagula jira ayaa hubka ugu badnaa lasoo gelinaya. Nuux ninka la dhahayay Nimcaan Gaxnuug waa taliyaha guud ee militariga Somaliland. Isna ninka Cabdiraxmaan Cirraa wuxuu yidhi, niyow haddaad meeshan xal ka keeni weydo waan fashilannahay, aadna beeshaadu weliga taliyaha ma helin, halkaana maada maaragtay weligaa biyo maada ka dhadhaminin, anna Ilaahay baa kursiganay keenay beeshaydii anigaba, ee niyow xal keen. Ciise u tegi, Samaroon buu u tegi, telefoonuu diri, meelo fofog buu wici. Hawsha generaalka jiq bay ku tahay. Generaalkii wuxuu leeyahay, walaalayaalow, labadiinuba isma dhaantaan, labadiinina waad hubaysantihiin, mid aan xoog ku muquuno oon tallaabo military ka qaadno oon aan xoog hubkaa looga dhigo, ciddii juudha xabsiga hal dheer waan garan la'aan. Sababtoo Samaroon haddii la dhaano waa ka daro dibi dhal, Ciise haddii la taabtana waa ka daro dibi dhal. Waxay taagan tahay in la dhaho Samaroon iyo Ciise soo kala adkaada, annagu haddaan reer Sheekh Isxaaq nahay waa inaga dhex baxaynaa. Hal mid oo farta ku fiiqaabay beesha reer Sheekh Isxaaqna ee dowladda ahayd, hal mid oo tallaabo laga qaado oo dembiga la saaray yaa laleeyahay. Labada qolena maalinkaas hub cusub baa soo galay. Warta xaaladda Somaliland cirkaasay ku laalan tahay, khiyaaray, wax la qiyaasi kara ma Somaliland in ay labadan qolo mid ka mid a tallaabo ka qaada waxaa ka dhow Somaliland inay burburto. Xaqiiqda dhabta inay Somaliland burburto ama reer Sheekh Isxaaq gooni u go'aan ayaa ka dhow. Labadii qolo maalinkaas wax casri ah soo galay.
Cirkay sii gelaysaa. Markii khayr wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinayna barnaamij share garay, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxay kaga tegayaa sidaa nabadgelyo.